Waxaa noo duceeyey sheekha, ducada Allah noo aqbalo. Midda u horeyso, carab xanaf leh ma jeclin, ha nagala ogaado. Meejan wixii jooga waa reer Maxamed Maxamuud Ilkajiraa ku idil. Wax maqan male, wax wax dhibe male, wax wax qoonsi sheege male. Alxamdulilah, nabad baan qabnaa. Dad hadduu saas noqdo, in wax la dadaco ma aha oo qofka hadlay uu wax dadaaro lama ogolo. Waxaa iigu xigtaa, ree abtiyow, idinkoo mahadsan oo na soo ajiibteen, qaarkiinnu aan meel fog idinka keenne, waxaan idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa doorashadii waanu idin yeeranay, weli warkeed maan idin siinin. Markan barya way baryada ina naga qaadiin doorashadii Cabdi Isaaq aan u soo qaadannay ree Ilkajiira inaad na siisiin, idiin ducayno, intaasaan qabnaa.
Waxaad ogsoon tihiin wakhti badan iyo fadhi badan inaan geedkan hortiis aan ku soo marne oo ku saabsaneed muxuu ahaa siyaasigan haatan bilowde. Maalin hore noogu dambaysay reer Ilkajiira meeluu jiraba geedkan iskugu imaade. Rag badan baan wadanne, raggii waan kala reebne. Waxaa soo baxay aan la soo baxne Cabdi Isaaq Caliyow Cabdigiro ku magac dheer. Hadda maanta reer Ilkajiira haddaan nahay dhammaan annagoo u dhan ayaa waxaan wadannaa Cabdigiro. Waxaan idinkugu yeeranayna waxaa way inaad nala qaadaan qaadiin aan soo qaadne. Waa sidaad idhihi laheed oo xaqna aan ay igu taho inaan kugu raaco. Saasaan kuula imaanne, saasaan kugu yeeranne inaad walaalayaalow nala qaadiin. Qaadmo kelin ma ahe, aad nala halgantiin. Cabdi Isaaq inaad nala qaadiin. Arrinta aan qabno waa taas. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaan idin qaylisanne, waana soo ajiibteen, waana ku mahadsantihiin ree abtigow. Qasidkaan wadanno konsalaan u taaganna, walaalaha annagaa tihiin, garabkiina soo raacaa tihiin, waa idinka maarmi waayne, waana soo ajiibteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanay abtiyaalow, walaalayaalow, waxaa idinka codsanay inaan sidiin idin baryahayno nagu aqbashiin, saasaa idinka codsanay. Wasalaamu calaykum.
Reer Maxamuudow, waa mahadsantihiin sidii noo soo ayideen, waana niigu ducaynaynaa in khayr ila niisiyo. Intii nimankaa dheheen maan la qabaa. Waxaad noo keentiin reer Maxamed saad naga ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, ree Maxamuud codkiinna wuu maqli hayaa, intanna waa ree Maxamed, danteedana waa mid. Waan idiin qaadnay annagoo walaal oo ku fiyow. Waxaanan doonaynaa, Ilaahna aan ka baryaynaa midnimo iyo muwaafaqa inuu na siiyo, wiilkaana inuu Ilaah inoo soo geliyo, annagoo ka midaysan mid eh, muwaafaqo eh, wada mataqaanaa wada jir eh, doonistiisana aan garab kugu ahay. Saasaad ogaanaysiin, waa nabad.
Haddana dhahdeen Maxamuudow waad mahadsanta, inninkana waad mudantihiin. Waxayd noo sheegateen, Soomaalidu waxay tidhi biyoqaba iyo budaqaba way isu baahan yihiin. Laba hadday isku dan taho, waxaan u malaynaa alxamdulillah liisuma tilmaamay. Cabdi oo walaalahayn soo qaateen waa niila qaadnay, meeshaad geshiinba waa niila gelayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa keetigan maanta reer Maxamed meeshuu mare waa lagu guulaystay, meeshii la dhaho in Ilaahay ka dhigo.
Khaasatan reer Ilkajiire ah, horta waxaad noo keenteen waan idinla qaadnay. Waxaan qaadnay Cabdi Isaaq Caliyow ayaan qaadnay. Mar hore iyo mar dambena asagumaan qaadnay. Mar hore iyo mar dambena asaga umaa jiri doona, asaga umaa jiri doona. Waxaana
Waad ku mahadsantihiin intaasoo farxadda u mahadcelina i joojisay. Marka aad baanan idin salaamahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isu taagay inaan walaalahay reer Maxamuud aan u mahad celiyo. Walaalayaalow, waa idin mahad celinne, waana idin ducaynayn. Ilaahay waxaan ka rajaynayn Inuu muwaafaqo khayr qabto uuna siiyo, walaal isku maran inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay wuu naga dhigay, waa wada dhalanne. Wixii khalkhal oo nagu jiro dhaxdaan inuu Ilaahay ka saaro igu yeeshe. Waanan mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, meeshan shaqa culus ay u baahanta, inaanan u kala harin oon guddi baangayno oon walaalahan Cabdalla la aadno. Wax siismo iyo kalsooniyaa naga dhexays, meel walba aan u galno. Muxuu ahaa ninkii MP aan wadanno, aan asna aan ku qasabno inuu muxuu ahaa uuna siiyo kuura, uuna siiyo aan wax walba.
La hadlahay Elka Jirow ileen waxa lagu dagaalgelaya waa kaar int ku jiro. Elka Jiire waxaa jira oo kaarkiis xag jiro oona nala joogo. Waxaa idinka codsanaya, Ilka Jiiraha Gaaris joogow, dagaalka meeshan annaga aan ninkan la gelayno kiisa kale xag kala intaa kale xamar yahay.
Beesha Reer Maxamed oo maanta i qadarisa i soo qaadatay inaan u joogsado gambarka MCA-ga, horta waa mahadsantihiin Reer Maxamedow. Maanta ani maalin weyn ay ii tah, maxaa yeele maalin midnimo Reer Maxamed waa maalin weyn. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idinka baryayaa maanta Reer Maxamed meesha idinku imaaday iskugu imaaday inaad nin kastoo saddex faataxo igu tuftaan. Wasalaamu calaykum.